Seyma shams yatalamac, seyma alqamar yatalamac, seyma alnujuum. Waxay magaaladu u dhalaalaysaa, haddaan idiin macneeyo, sida xidigahoo kale, sida qoraxdoo kale, sida dayaxoo kale ayay magaaladii maanta muraayad u tahay. Way muuqataa. Waryaa, Ilaahay baa runta jecele, ninkan magaalada wuxuu qabtay aad bay u muuqataa. Qoraxdaa imika moogtahay muuqata, baabaco laguma qarin karo, baabaco laguma qarin karo. Wallaahi wabilaahi watallahi, waa lagu hongoobayaa ninka yidhaahada waxbaa laleeyahay iyo waxbuu musuq maasaqay iyo waxbaa sidanihi iyo ninkaasi waa moogtahay lagama ogolaanayo. Waayo, waxaa la arkayaa waxqabadkii uu qabtay magaalada. Meeshaad martaba waa laami, halkaad martaba waa laami, halkaad martaba waa bilic, halkaad yani waad yaabaysaa, waa laami saa loo baad. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wa asxaabihi wasallim tasliiman kasiira. Maanta halkan waxaan usoo fadhiistay anigoo ah Ibraahim Mobinhog in aan sheego waxqabadka Maayar Maxamuud uu ka qabtay magaalada Boorama. Waxqabadkiisaan soo fadhiistay. Horta saddex maayar oo isku xigay, ninba inbuu lahaa, ninba inbuu lahaa. Maayar Baradhe wuxuu soo iibiyey qalabkii magaalada, qalabkii wax lagu xeeradii wuxuu soo iibiyey, fadhaaladii iyo xeeradii buu soo iibiyey wax lagu qabanayay. Maayar ninkii isaguna ku xigay, isaguna hawshii bar buu qabtay markuu helay qalabkii wax lagu moogtay qabanayay. Waxaan ka xasuustaa Qabile halkaa dhiidiga ee miskiidkaas Hureera dhiidiga ahayd ee la mari karayn. Horta ninkaas halkaasaa loogu duceeyey, Ilaahay khayra siiyo sida wanaagsan ee uu dhisay. Maayar Maxamuud baa yaa ka dambeeyey. Maayar Maxamuud isagoo 8 bilood jooga ama 9 bilood jooga ayuu magaaladii si wanaagsan muraayatayba u wanaaji, si wanaagsan ayuu qalabkii Baradha keenay, uu keenay ninka Baradha la yidhaahdo, si wanaagsan buu ugu shaqeeyey, si wanaagsan ayuu ugu shaqeeyey oo magaaladii bilicsan ayuu ka yeelay. Haddaba maskaxdii iyo maalinkani Rabbigay ku siiyaad, maskaxdii iyo maankani Rabbigay ku siiyaad, ayaad ugu adeegtay cashurtii magaalada, ayaad ugu adeegtay cashurtii magaalada, matiyo cirolaba wanu ku ducaynaye, matiyo cirolaba wanu ku ducaynaye, Mawlahay ha kula jiro Maayar Maxamuud. Lexdeeda guudnimo laamiyaashu ka biileeyey, laamiyaashu ka biileeyey, matiyo cirolaba waydhe wanu ku ducaynaye, matiyo cirolaba wanu ku ducaynaye, Ilaahay ha kula jiro, Mawlahay ha kula jiro Maayar Maxamed. Seyma shams yatalamac, seyma alqamar yatalamac, seyma alnujuum. Waxay magaaladu u dhalaalaysaa, haddaan idiin macneeyo, sida xidigahoo kale, sida qoraxdoo kale, sida dayaxoo kale ayay magaaladii maanta muraayad u tahay. Ilaahay waaxidaa horta mahad iskale. Maayar Maxamuud u shaqeeyey oo uu ku dhiiraday Maayar Maxamuud inuu taallo u dhiso Axmed Gurey oo wadnahay nagaga yaalla, oo ahaa nin Gadabuursiya, oo ahaa nin Abreyna, oo ahaa nin yacni geesiya oo Xabashida hilibka qayriin siiyey, ayaa magaalada Boorama maanta taalla uga dhisayaa Maayar Maxamuud. Axmed Gurayna uu dhiman ma goblamin darwiishkii, geeyadu magaalaya ma afbeelin gamasti, waxaanuga goleeyay.
Hadduu geesi kaco gayankayga waamiyadii. Taana Saylac ayaa sidaatay, magaaladii Saylac baa sidaale, magaaladii Saylac ayaa sidaale. Maan ilownay, maan ilownay Rublaafteed, maan ilownay Boqalalo, maan ilownay Guun, maan ilownay Mominoor. Intuba geesiyaal Gadabuursiya ayay ahaayeen. Ninkii xasuusanaya ayaa xasuusan.